بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، وبرنامجكني qurxinta Qur-aanka ee sida tooska ah aada ugala socoteen TV-geenan Somali Channel, barnaamijka qurxinta Qur-aanka oo aynu kaga hadalno casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa, waxa aynu maraynay oo aynu sharaxanaynay kitaabkeeni Tuxfat Alatfaal, Tuxfatu Alatfaali Waalghilmaan fi Tajwiid Alqur'aan. Waxa aynu soo gaarnay axkaamta medka almuduud. Waxaynu kasoo hadalnay med maxaa la yidhaahdaa, waxaynu kasoo hadalnay qeybaha medka iyo aqsaamtiisa. Waxa aynu maanta insha Allahu si guudmar ah u dulmari doonaa, maadaama aynu soo sheegnay medka iyo noocyadiisa iyo waxa uu kala yahayba iyo axkaamtiisa, oo waxa aynu insha Allah isla akhrisan doonaa abiyaadka iyo gabayada sheekhu uu kusoo ururiyey axkaamta medka. Axkaamtaas oo uu leeyahay waxa ay u qeybsami doontaa saddex: waajib iyo jaa-is iyo laasim bay u qeybsami doontaa. Lilmaddi axkaamun halaahatun taduum. Wuxuu ku odhanayaa medkii wuxuu leeyahay axkaam saddexa, wahiya alwujuubu waljawaazu wallusuum. Muuqaalka soo socdaa wuxuu ina tusayaa abiyaadkii sheekha. Abiyaadkaasaan isla akhriyi doonaa insha Allah, kadibna waxa aynu ku tadbiiqin doonaa Qur-aanka, inagoo meeshii aynu wiiggii horeeto maraynay kasii qaadanayna casharadeenii caadiga ahaa ee aynu Qur-aanka ka qaadanaynay ayaynu ku tadbiiqinaynaa, oo tusaalayaasha iyo amhilada aynu rabno inaynu tilmaano, midkan noocaasaa la yidhaahdaa, kana noocaasuu noqonayaa, midkan intaasaa la jiidaa, kana intaasaa la jiidaa, waxay noqon doontaa darsigeena caadiga ah. Laakiin marka horeeto waxaynu guud mari doonaa, aynu sharxaynaa inagoo laqbaysanayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala abiyaadka sheekha. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka inoo soo saaro. Axkaamu lmad, medka iyo axkaamtiisii. Axkaamta medku uu leeyahay. Medka waxaynu sheegnay inuu yahay shaqal dheere asalkiisu, yacni alqasru waa shaqal dheere. Shaqal dheerahaasoo aada sii dheeraysid waxaa ka dhalanaya axkaam saddexa. Lilmaddi axkaamun, medkii axkaam ayaa u sugnaatay. Axkaamun, axkaam ayaa lilmaddi med u sugan, axkaamtaasoo halaahatun saddex ah, taduum oo aan meelna ku harayn. Yani axkaam saddex ah oo yani medka la socota ayaa jirta. Wahiya alwujuubu, waxayna kala noqonaysaa alwujuub waajib, yani waxaa la odhanayaa xukunkan, yani medkaas in la dheereeyo, ziyaadatan can ilmaddi atabiici, iyadoo laga dheeraynayo medkii dabiiciga ahaa in la dheereeyo medkaas waxa ay noqonaysaa waajib. Waljawaaz, waxa ay noqonaysaa jaa-is oo way bannaan tahay, yani waana la dheerayn karaa, waana la gaabin karaa. Wallusuum, waxayna noqonaysaa laasim, oo waxaa laysku waafaqay in mar walba la dheereeyo, oo inta la dheeraynayo iyo in la dheeraynayo labadaba waa muttafaq oo waa laysku waafaqsan yahay, laasim baa la yidhaahdaa. Waxaa laysku waafaqsan yahay in la dheereeyo, laakiin waxaa lagu kala tagsan yahay qadarka la dheeraynayo waa waajib ama jaa-is. Waynu arki doonaa insha Allah. Fawaajibun in jaaa hamzun bacda mad, wuxuu waajib noqonayaa medkii oo la dhahayaa medkan in la dheereeyaa waa waajib, in jaaa hamzun, haddii hamsadu ay timaado, bacda mad, xarfu madka gadaashiisa haddii hamsa timaado, fii kilmatin, oy hal kelmad ku timaado. Yacni kelmad baa waxaa wada galay xarafkii xarfulmadka ahaa iyo hamsadii. Hamsadii iyo xarfulmadku hal kelmad bay ku wada jiraan. Medka noocaasa waxaa la yidhaahdaa waajib. Wadaa bimuttasil yucad, waxaana lagu tiriyaa oo loogu yeeraa muttasil. Muttasil waxa weeye hal kelmad bay wada galeen hamsihii sababayey sii dheeraynta siyaadada ah iyo xarafkii xarfulmadka ahaa ee shaqaldheeraha. Shaqaldheerihiiood heshay oo xarfulmadkii ah iyo inaad sii dheerayso sababtii keenayso hamsada ah, hal kelmad bay ku wada jiraan. Xarfulmadka gadaashiisana hamsadu ay timi, waxaa la yidhaahdaa waajib muttasil. Medka noocaasa oo waajib muttasilka la yidhaahdo ayuu noqonayaa kan waajibka ah. Xukunka labaad.
Jaa-is baa la yidhaahdaayo laba nooc oo madadka ka mida ayaa halkaa soo gelaya. Wa jaa-isun maddun wa qasrun infusil. Jaa-iskiina wuxuu noqonayaa saddex nooc baan leeyahay, cafwan, saddex nooc ayaa waxay noqonayaan qeybta jawaaska ah. Wa jaa-isun, jaa-isna wuxuu noqonayaa in medka jaa-iska la yidhaahdaa waa maddun wa qasrun, inaad dheeraysidna way kuu bannaan tahay, inaad gaabisidna way kuu bannaan tahay, oo labada wejiba way bannaan yihiin weeye macnaha jaa-is. In fusil, haddii ay kala go-aan, kullun waxaa kala go-aya hamsadii iyo xarfulmadkii. Xarfulmadkii baad heshay, hamsadii ka dambeysay kelmad kaleetay ku jirtaayo hal kelmad kuma wada jiraan. Wa kullun bikilmatin, mid la arkaa hal kelmad buu kuugu yimi, xarfulmadkii kelmad buu u dambeeyaa, hamsadiina kelmad kale ay u horeysaa. Kullun bikilmatin wa hada almunfasil, kaasna waxaa la yidhahdaa munfasil, waa kii kala go-naa. Wa mithlu daa, waxaa kaas la mid ah in carada sukuunu, hadduu sukuunku soo banbaxo, yacni sukuun reebniin, kelmad aan asalkeedii reebanayn ayaa markaad ku istaagtay ama idqaam kabiir aada samaysay, sida bacd alquraa ay qabaan idqaam kabiirka oo kaleeto ama sukuunka, yacni markaad ku istaagtay baa waxaa yimi sukuun caarid ah, reebniin caaridaa yimi oo bisababi alwaqfi ku yimi. In carada sukuunu, haddii sukuun soo banbaxo, waqfan ay xaala alwaqfi, markaad istaagaysid istaaggiibuu kusoo banbaxay. Ka taclamuuna, sida taclamuuna, kelmaddii taclamuuna ahayd iyo nastaciinu, taclamuun baad ugu istaagaysaa, nuunka u dambeeya hadda kor dhigan waad reebaysaa. Reebniinkaas waxaa la yidhaahdaa reebniin istaagidda aada istaagtay ay sababtay, caarid lisukuun baa la yidhaahdaa. Medka halkaa ku jira wowgaa ka horeeya nuunka waa lasii dheeraynayaa ziyaadatan can atabiici. Taclamuuna intii ahayd ee awal dabiiciga ahayd in kasii dheer baad dheerayn kartaa oo kuu bannaan. Nastaciinu sidoo kaleeto markaad ku istaagaysid nastaciin baad ugu istaagaysaa, nuunka waad reebaysaa. Reebniinkaasi asal ma aha, laakiin istaagiddaa keentay. Mid kaloo aan istaagid keeninna waa jirtaa oo ay keenayso idqaam, xaalad la yidhaahdo idqaam alkabiir, sida Alraxmaan Alraxiim maliki yowm iddiin, oo qiraa'aadka kaleeto Xafsadu ma qabto, laakiin riwaayaadka kaleeto aynu ku arki doonaa insha Allah, sida Suusi. Aw qudima alhamzu cala almaddi wadaa badal ka aamanuu wa iimaanan khudaa. Aw qudima alhamzu, ama haddii lasoo hormariyo hamsada, xarfulmadkiibaa waxaa laga soo hormariyey hamsadii, yacni labadii hore hamsadu sababaysay, yacni dheerayntooda hamsada iyo xarfulmadka hamsadaa dambeysay, laakiin kan hamsadiibaa soo horeysa. Aw qudima alhamzu, haddii hamse lasoo hormariyo cala almaddi, xarfulmadkii laga soo hormariyona jaa-is buu noqonayaa. Saddexdaas xukuni ama saddexdaa nooc ee madadka ka mid a waa jawaas. Waxa bannaan inaad gaabisid, waxa bannaan inaad dheeraysid. Yacni quraa'dii baa ku kala tagtay qaabkaas noocaasa, oo qaarkood waa dheereeyaan medkan oo kaleeto, sida Warsh oo kale wuu dheeraynayaa, aamanuu buu odhanayaa oo wuu sii dheeraynayaa, laakiin inagu aamanuu baynu joognaa oo dherar siyaado ah lama sameeyo, sida dabiiciga un baynu u akhrinaa riwaayat Xafs can Caasim. Wadaa badel, kaasna waxaa la yidhaahdaa bedel ka aamanuu, sida aamanuu kelmadda ah. Aamanuu waxa ay ka kooban tahay laba hamsa oo midka horeeto xarakaysan yahay, kan dambeetona reeban yahay. Kii dambeoo reebanaabaa xarfulmad loo bedelay. Amanuu bay ahayd, aamanuu bay noqotay. Aamanuu yacni alifmadkii waxa ka dambeeya, waxaa ka horeeya baan leeyahay hamsa. Iimaanan sidoo kaleeto ya-dii medka waxaa ka horeeya hamsa. Labadaas tusaaluu ku siiyey. Kaas waxaa la yihahdaa mad bedel, nooca jawaaskuu ku jiraa. Xaaladda saddexaad ee yani ama xukunka saddexaad ee uu mad yeelanayo waxa weeye walaazimun. Laazim baa la yidhaahdaa, oo isaga mar walba waxa laazima inaad dheeraysid. Dheerayn yacni uma akhriyi kartid qasri oo ma gaabinaysid, waad dheeraynaysaa. Inta la dheeraynayona waa la isku waafaqsan yahayoo lix xarako ayaa la dheereeyaa. Walaazimun in isukuunu usilaa, laazim buu noqonayaa haddii sukuunkii uu asal yahay.
Meeshii aynu taclamuuna iyo nastaciinu odhanaynay, markaad ku istaagtay bay reebmeen, oo reebniinkaasi asal maaha, istaagiddaa keentay. Kan xarfulmadka xarafka ka dambeeya asal ahaan buu reeban yahay, mar walba wuu reeban yahay. Tusaalayaashiisana waynu arki doonaa. Walaazimun in isukuunu usila waslan wa waqfa. Haddaad istaagaysid iyo haddaad xiriirinaysidba, reebniinkaasi waa asal oo wuu sugan yahay. Bacda maddin tuwila, med gadaashiis, medkaasoo la dheereeyey, oo waxaa laasima in la dheereeyo, ziyaada, si ziyaada ah loo dheereeyo ayay noqonaysaa. Walaazimun in isukuunu usila, in isukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin tuwila. Saddexdaas nooc ayay u qeybsamayaan axkaamta medku. Haddii aan injineerka ka codsano inuu ina ka leexiyo muuqaalka, injineerka haddii aan ka codsano inuu ina ka leexiyo muuqaalka, waxa aynu saddexdaas xukun ee ah waajib. Waxaynu sheegnay xarfulmadkii waxa ka dambeeya hamza. Xarfulmadkii waa kan, hamsadiibaa gadaashiisa timi, hal kelmad bayna kula jirtaa, sida jaa'a iyo shaaa, sii'a, suu-u. Hal kelmad bay ku wada jiraan xarfulmadkii iyo hamsadii, hal kelmad bay ku wada jiraan. Macnaha waxa weeye waa waajib inaad dheeraysid. Dheeraynta yacni inaadan qasrin oo aanad gaabin baa waajiba. Horta labo xarako ma yacni kuma kaaftoomi kartid weeye. Yani waxa waajiba inuu shaqal dheere dhaafo oo uu yani dabiicigii ka tago. Laakiin intee buu ka tegayaa dabiiciga? Waa laysku khilaafsan yahay oo layskuma waafaqsanaa. Quraa'da qaarkood waxay qabaan in alif iyo nus la dheereeyo, yacni saddex xarako in la dheereeyo qaar baa qaba. Quraa'da qaarkood waxay qabaan in afar xarako la dheereeyo, qaar baa waxay qabaan in shan xarako la dheereeyo, wahaakada. Yacni waa la isku khilaafsan yahay miqdaarka dheereyntiisa, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin quraa'doo dhan in dabiicigii la dhaafinayo, in qasriga laga dheeraynayo oo aan loola dhaqmayn sidii qasrigii. Waa waajib in la dheereeyo, laakiin miqdaarka la dheeraynayo bay ku kala tageen. Waxaa la yidhaahdaa waajib. Inuu xarfulmadkii iyo hamsadu ay hal kelmad ku wada jiraanna waxay ka dhigtay muttasil. Almad alwaajib almuttasil baa la yidhaahdaa. Tusaalayaashiisuna waa kuwaan hadda sheegaynay. Waxaa jira nooca labaad ee noocyada medka ka mid ah, ama xukunka labaad ee axkaamta medka ka mid ah, wuxuu noqonayaa jaa-is. Jaa-iska waxaa soo hoosgelaya saddex nooc. Asal ahaan noocyadii medka aqsaamtiisii waxaynu soo sheegnay inay shan ahayd marka dabiiciga laga yimaado. Medkii ziyaadada ahaayee dabiiciga dhaafsanaa inuu shan nooc ahaa. Shanta nooc, nooc ka mida waxaynu nidhi waa waajib, saddex ka midana waa jaa-is. Oo jaa-is munfasil wuxuu ahaa meesha kan xarfulmadkii iyo hamsadu ay hal kelmad ku wada jireen waajibka ah. Jaa-iskii xarfulmadkii iyo hamsadu waxay kala galeen laba kelmadood: maa aghnaa, innaa actaynaaka. Yacni laba kelmadood bay kala galeen. Alifkii medka iyo xarafkii hamsada ahaa waxay ku kala jiraan laba kelmadood, ama ya-dii medka ama wowgii medka, xarfulmadkii iyo hamsadii laba kelmadood bay kala galeen. Waxaa la yidhaahdaa jaa-is munfasil. Waxa bannaan inaad u akhridid qasri oo aad dabiici ka dhigtid. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dheeraysid. Inuu labadaa xukun yeeshona waxa sababay infisaalka ay kala tagsan yihiin xarfulmadka iyo hamsadu ay laba kelmadood kala galeen. Waa jaa-is, waa waxa bannaan inaad gaabisid iyo inaad dheeraysid. Haddaad gaabinaysidna sidii qasrigii baad ula dhaqmaysaayo, laba xarako un, maa aghnaa un baad leedahay, yaa ayuha, wahaakada. Haddii aad dheeraynaysidna axkaamtii saddexda ahayd ee uu qaadanayay waajibku buu qaadanayaayo, ama saddex xarakaa la dheerayn, ama shan ama afar, saddex ama afar ama shan, oo quraadu saasay ugu kala tageen. Axkaamtaasuu marayaa. Marka jaa-is munfasil baa la yidhaahdaa. Qeybta jaa-iska ah waxaa ka mid ah alcaarid lisukuun. Alcaarid lisukuunku waxa weeye nuunka, sida nastaciinu iyo meelihii aynu tilmaamaynay, Xarafka xarfulmadka ka dambeeya, ama nuun ha ahaado ama miim, ayankan xarfulmadka xarafka ka dambeeya asal ahaan wuu xarakaysan yahay, laakiin markaad ku istaagtay wuxuu noqday xaraf reeban. Kaas waxaa loola dhaqmayaa isagana inaad ama sidii dabiicigii ula dhaqantidood markii aad xiriirinaysay qaabkii aad u akhriyeysay ahaa laba xarako inaad u jiidid, ama inaad dhaafisid oo aad laasimka midka la yidhaahdo lixda xarako ah gaarsiisid, ama labadaa dhexdooda aad tawasud ahaan u akhrididood afar xarako jiidid. Almad alcaarid lisukuun waxaad jiidi kartaa laba xarako, waxaad jiidi kartaa afar xarako, waxaad jiidi kartaa lix xarako. Laba xarako iyo lix xarako iyo afar xarako waxaa laga wadaana waa inaad xarakat alxarfi almutaxarik weeye, maa maa maa, qaabka noocaasa inaad u akhridid. Yacni labadii shaqal shaqal dheerihii baad soo celinaysaa haddaad afar ka dhigaysid, haddaad saddex ka dhigaysidna, lix ka dhigaysidna baan leeyahay, isagii baad soo laba celinaysaa. Almad alcaarid lisukuun, madka la yidhaahdo mad bedel oo ka mid ah saddexda nooc ee jawaaska ah, isaguna wuxuu ahaa hamsadii xarfulmadkii markuu halkan joogay hamso gadaal bay ka imanaysay labada horeeto, laakiin kan oo hamsadu sababtay xarfulmadkii hamsa ka horeysa waxaa la yidhahdaa mad bedel. Inagu dabiici baynu u akhrinaa oo riwaayat Xafs can Caasim waxba ma dheerayno. Riwaayadaha kale markaynu gaarno baynu insha Allahu sharxi doonaa sida loo dheeraynayo iyo axkaamtiisa. Isaga halkaa inuu ku xir. Madka laasimka la yidhaahdo isagu waxa aynu nidhi reebniinkii, yani xarfulmadka waxaa ka dambeeya reebniin asal ah. Reebniinka asalka ah ayaa wuxuu sababayaa in la dheereeyo, oo culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in la dheeraynayo way isku waafaqsan yihiin, inta la dheeraynayo oo lix ana way isku waafaqsan yihiin. Mid lix ka yar qabaa ma jiro, mid in la gaabinayo qabaana ma jiro. Mar walba waa la dheeraynayaa, lixdaasaana la dheeraynayaa. Isaga casharka dambeeto oo soo socda buu mualifku gooni inoo ku saaray oo si gooniyaynu u fahmi doonaa insha Allah. Intaas waxa ay ahayd axkaamtii uu lahaa madku oo aynu ka qaadanaynay kitaabkeenii Tuxfatu Latfaal, Tuxfatu Alatfaali waalghilmaan fi tajwiidi alqur'aan. Waxa aynu u gudbaynaa maqtacii qur'aaniga ahaa ee aynu maalin walba akhriyi jirnay. Kadibna walaalaha ayaan u furi doonaa insha Allah khadka teleefonka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، Ina Allaha gafuuru raxiim. Baaraka allahu fiina wafiikum. Yaa ayuha aladiin, yaa waa madkii aynu lahayn, waxa weeye almad aljaa'is almunfasil, oo inaad gaabisidna way bannaan tahay, inaad dheeraysidna way bannaan tahay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaaun. Madkan waxa weeye adaaun alwaajib almuttasil, oo waxa kuu bannaan inaad jiidid saddex ama afar ama shan. Hadda waxaa inoo bannaan oo aynu jiideynaa riwaayadeennan inaan afar ama shan jiidno bay noqonaysaa, afar xarako ama shan xarako aan jiidno. Biixsaan markaan ku istaagay waxa ay noqotay caarid lisukuun, oo alif sagiirada, alif madkaas nuunka ka dambeeya ee tanwiinta hoos laba hoos dhigga ah leh markaad ku istaagtid wuxuu noqonayaa nuun reeban, caarid lisukuunkii aynu sheegaynay lahaa, ama in laba xarako la jiido ama lix la jiido ama afar ayuu noqonayaa. Aliim sidoo kaleeto iyaduna waa caarid lisukuunkii. Yaa uli lalbaab waa alwaajib, waxaan leeyahay aljaa-is almunfasil, oo midkii aynu lahayn waa jaa-is oo waa kala go-an yihiin, waa munfasil. Yaa iyo uli bay kala yihiin, laba kelmadood bay ku kala jiraan. Fainamaa ithmuhu baa la mid ah, fainamaa oo kelmad ku jirta, yani alif madkii wuxuu ku jiraa kelmadda inamaa, ithmuhuna hamsadii baa ku jirta, fainamaa ithmuhu. Faman khaafa aladiina yubadiluunahu ina Allaha, halkan madu sila oo markaad xiriirinaysid sidii jaa-iska aada ula dhaqmaysid weeye. Wowga saqiirka ah hamsaa ka dambaysa, laakiin laba kelmadood bay ku kala jiraan. Falaa ithma calayh isagana waa jaa-is munfasil, falaa iyo ithma laba kelmadood bay kala galeen. Gafuuru raxiim, raxiimun bay ahayd, laakiin markaad ku istaagtay miimkaa dambe wuu reebmay, alcaarid lisukuun buu noqonayaa. Intaasaynu insha allahu maanta tadbiiq ahaan u qaadanaynaa. Khadka teleefonkuna wuu idiin furan yahay, waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina. Baaraka allahu fiina wafiikum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaalo, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
London aan kasoo hadlaya, maxay ahayd, Anisa la dhahaa.
Anisa oo London kasoo hadlaysa. Anisa, ma la socotay darsiga?
Haa.
Haye, akhri casharkii maanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين، إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
من خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik ukhtana Aniisa, aada baad u fiicnayd. Mulaaxadaadka waxaad kala socon doontaa insha Allah TV-ga.
Insha
In sha Allah. Aada baad u fiicnayd, maasha Allah. Markaad bilaabeysay qiraa'ada acuudu daalka ama acuudu ha ahaato ama idaa ama aladiina, daalkaaga waxaad moodaa in uusan sidii la rabay usoo baxayn. Wuxuu u ekaanayaa xarafkii kale daalka buu kaaga ekaanayaa. Acuudu sifaadka uu leeyahay inaad u dhamaystirtid bay noqonaysaa insha Allah. Casharadii hore haddaad dib ugu noqotid waad helaysaa daalka iyo qaabka loogu dhawaaqo iyo sifaadkiisaba. Ashayto, xarafka xuruufta la weyneynayo, ashaytoon iyo alqiso, qisoos iyo khoofa, ghafuuru, ghafuuru raxiim. Xuruufta la weyneynayo ood weyneysid ood gafuurtaaga ugu dhawaaqdid. Walunthaa, markaad nuunka nuunkan ikhfaaga ku dhawaaqaysid, tha'da ka dambaysaa waa xaraf yar. Unthaa haddaad ugu dhawaaqdo unthaa sax ma noqonayso. Walunthaa baa la rabaa, maca ibtisaama, iyadoo aad yani nuunkiina sanka kasoo saaraysid. Hamsada markaad ka tagtid toos waxaad u aadeysaa booskii tha'da, qaabkaasu usoo baxaya isagana. Walakum, walakum bay noqonaysaa. Walakum, walakum oo hal kelmada yay kaa noqon. Walakum fi lqisaas, qaabkaas aad u akhriyi doontaa insha Allah. Waraxmah markaad ku istaagaysay ha-daa inaa muujisay ahayd. Caam ahaan bilmacruuf, ra'da inaad weyneysid oo aysan kaa yaraan. Aad baad u fiicnayd guud ahaan Anisa, baaraka allahu fiik. Nala soo xiriir insha Allah. Jazaak Allah khayr. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Caaisha Axmed oo Qaahira kasoo wacayso.
Ha, Caaisha, ma la socotay darsiga maanta?
Haa, wala socday.
Haye, akhri casharkeeni maanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Aad baad u fiicneyd Caaisha. Mulaaxadaadka TV-gaad kala soconaysaa insha Allah. Mulaaxadaadka TV-ga kala soco. Waalcabdu bilcab, waalcabdu cab, ba'daas way reeban tahay.
Markaad qalqalaynaysid maca ibtisaama, ma xaraf yar weeye, cabe bay noqonaysaa, cabo maaha. Walcabdu yay kaa noqon, walcabe, walcabdu bilcabd, qaabkaasaad u dhawaaqaysaa. Waraxmah, wa wa oo yar, ro oo weyn, waa yar tahay marka. Waraxma x yay kaa noqon, waraxmah, wa waraxmah, xadaana yaree. Bilmacruuf, fa'da inaad yaraysid bay noqonaysaa iyadana, yay kaa noqon. Samiicun, samiicon, con maaha, waa cu, damada sideeda u muuji. Ina Allaha, hada u dambaysa, Allah oo lafduljalaalaha laamka ku jiraa wuu weyn yahay, laakiin ha'da ku xigtaa waa ha yar. Ina Allaha, ha ha'daasaa qaabkaa inaa ugu dhawaaqdid baa la rabaa. Aad baad u fiicnayd, baaraka Allahu fiik. Caaisha iyo Aniisa ayaa maanta waxay fursad u heleen inay ka qeyb qaataan casharkeenna, iyaguna ay inoo akhriyaan niyaabatan cana jamiican, inagoo dhan iyagoo wakiilina ka ah bay inoo akhriyeen tadbiiqii qur'aaniga ahaa maanta. Labadaas arday ama labadaas walaal ayaan ku kaaftoomi doonaa insha Allah inta xalqadeenna dambeeto aan ka kulmayno iyo casharkeenna dambe iyo wiiga dambeetona. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Axibatii fillaah, waa barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka ee sida tooska ah aada ugala socoteen TV-geenan Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka oo aynu kaga hadalno casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa, waxa aynu maraynay oo aynu sharaxanaynay kitaabkeenii Tuxfat Alatfaal, Tuxfatu Alatfaali waalghilmaan fi tajwiid alqur'aan. Waxa aynu soo gaarnay axkaamta medka, almuduud. Waxaynu kasoo hadalnay med maxaa la yidhaahdaa, waxaynu kasoo hadalnay qeybaha medka iyo aqsaamtiisa. Waxa aynu maanta insha Allahu si guudmar ah u dulmari doonaa, maadaama aynu soo sheegnay medka iyo noocyadiisa iyo waxa uu kala yahayba iyo axkaamtiisa, oo waxa aynu insha Allah isla akhrisan doonaa abiyaadka iyo gabayada sheekhu uu kusoo ururiyey axkaamta medka. Axkaamtaas oo uu leeyahay waxa ay u qeybsami doontaa saddex: waajib iyo jaa-is iyo laasim bay u qeybsami doontaa. Lilmaddi axkaamun halaahatun taduum, wuxuu ku odhanayaa medkii wuxuu leeyahay axkaam saddexa, wahiya alwujuubu waljawaazu wallusuum. Muuqaalka soo socdaa wuxuu ina tusayaa abiyaadkii sheekha. Abiyaadkaasaan isla akhriyi doonaa insha Allah, kadibna waxa aynu ku tadbiiqin doonaa qur-aanka, inagoo meeshii aynu wiiggii horeeto maraynay kasii qaadanayna casharadeenii caadiga ahaa ee aynu qur-aanka ka qaadanaynay ayaynu ku tadbiiqinaynaa, oo tusaalayaasha iyo amhilada aynu rabno inaynu tilmaano, midkan noocaasaa la yidhaahdaa, kana noocaasuu noqonayaa, midkan intaasaa la jiidaa, kana intaasaa la jiidaa, waxay noqon doontaa darsigeena caadiga ah. Laakiin marka horeeto waxaynu guud mari doonaa, aynu sharxaynaa inagoo laqbaysanayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala abiyaadka sheekha. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka inoo soo saaro. Axkaamu lmad, medka iyo axkaamtiisii. Axkaamta medku uu leeyahay. Medka waxaynu sheegnay inuu yahay shaqal dheere asalkiisu, yacni alqasru waa shaqal dheere. Shaqal dheerahaasoo aada sii dheeraysid waxaa ka dhalanaya axkaam saddexa. Lilmaddi axkaamun, medkii axkaam ayaa u sugnaatay. Axkaamun, axkaam ayaa lilmaddi med u sugan, axkaamtaasoo halaahatun saddex ah, taduum oo aan meelna ku harayn. Yani axkaam saddex ah oo yani medka la socota ayaa jirta. Wahiya alwujuubu, waxayna kala noqonaysaa alwujuub waajib, yacni waxaa la odhanayaa xukunkan, yani medkaas in la dheereeyo, ziyaadatan can ilmaddi atabiici, iyadoo laga dheeraynayo medkii dabiiciga ahaa in la dheereeyo medkaas waxa ay noqonaysaa waajib. Waljawaaz, waxa ay noqonaysaa jaa-is oo way bannaan tahay.
Yani waana la dheerayn karaa, waana la gaabin karaa. Walluzuum waxayna noqonaysaa laasim, oo waxaa laysku waafaqay in mar walba la dheereeyo, oo inta la dheeraynayo iyo in la dheeraynayo labadaba waa muttafaq oo waa laysku waafaqsan yahay, laasim baa la yidhaahdaa. Waxaa laysku waafaqsan yahay in la dheereeyo, laakiin waxaa lagu kala tagsan yahay qadarka la dheeraynayo waa waajib ama jaa-is. Waynu arki doonaa insha Allah. Fawaajibun in jaaa hamzun bacda mad, wuxuu waajib noqonayaa madkii oo la dhahayaa madkan in la dheereeyaa waa waajib. In jaaa hamzun, haddii hamsadu ay timaado, bacda mad, xarfu madka gadaashiisa haddii hamsa timaado, fii kilmatin, oy hal kelmad ku timaado, yacnii kelmad baa waxaa wada galay xarafkii xarfulmadka ahaa iyo hamsadii, hamsadii iyo xarfulmadku hal kelmad bay ku wada jiraan. Madka noocaasa waxaa la yidhaahdaa waajib. Wadaa bimuttasil yucad, waxaana lagu tiriyaa oo loogu yeeraa muttasil. Muttasil waxa weeye hal kelmad bay wada galeen hamsihii sababayey sii dheeraynta siyaadada ah iyo xarafkii xarfulmadka ahaa ee shaqaldheeraha. Shaqaldheerihiiood heshay oo xarfulmadkii ah iyo inaad sii dheerayso sababtii keenayso hamsada ah, hal kelmad bay ku wada jiraan. Xarfulmadka gadaashiisana hamsadu ay timi, waxaa la yidhaahdaa waajib muttasil. Madka noocaasa oo waajib muttasilka la yidhaahdo ayuu noqonayaa kan waajibka ah. Xukunka labaad jaa-is baa la yidhaahdaayo, laba nooc oo madadka ka mida ayaa halkaas soo gelaya. Wa jaa-izun maddun wa qasrun infusil. Jaa-iskiina wuxuu noqonayaa saddex nooc baan leeyahay, cafwan, saddex nooc ayaa waxay noqonayaan qeybta jawaaska ah. Wa jaa-izun, jaa-isna wuxuu noqonayaa in madka jaa-iska la yidhaahdaa waa maddun wa qasrun, inaad dheeraysidna way kuu bannaan tahay, inaad gaabisidna way kuu bannaan tahay, oo labada wejiba way bannaan yihiin weeye macnaha jaa-is. In fusil, haddii ay kala go-aan, kullun waxaa kala go-aya hamsadii iyo xarfulmadkii. Xarfulmadkii baad heshay, hamsadii ka dambeysay kelmad kaleetay ku jirtaayo hal kelmad kuma wada jiraan. Wa kullun bikilmatin, mid la arkaa hal kelmad buu kuugu yimi, xarfulmadkii kelmad buu u dambeeyaa, hamsadiina kelmad kale ay u horeysaa. Kullun bikilmatin wa hada almunfasil, kaasna waxaa la yidhahdaa munfasil, waa kii kala go-naa. Wa mithlu daa, waxaa kaas la mid ah in carada sukuunu, hadduu sukuunku soo banbaxo, yacni sukuun reebniin, kelmad aan asalkeedii reebanayn ayaa markaad ku istaagtay ama idqaam kabiir aada samaysay, sida bacd alquraa ay qabaan idqaam kabiirka oo kaleeto ama sukuunka, yacni markaad ku istaagtay baa waxaa yimi sukuun caarid ah, reebniin caaridaa yimi oo bisababi alwaqfi ku yimi. In carada sukuunu, haddii sukuun soo banbaxo, waqfan ay xaala alwaqfi, markaad istaagaysid istaaggiibuu kusoo banbaxay. Ka taclamuuna, sida taclamuuna, kelmaddii taclamuuna ahayd iyo nastaciinu, taclamuun baad ugu istaagaysaa, nuunka u dambeeya hadda kor dhigan waad reebaysaa. Reebniinkaas waxaa la yidhaahdaa reebniin istaagidda aada istaagtay ay sababtay, caarid lisukuun baa la yidhaahdaa. Medka halkaa ku jira wowgaa ka horeeya nuunka waa lasii dheeraynayaa ziyaadatan can abiici. Taclamuuna intii ahayd ee awal dabiiciga ahayd in kasii dheer baad dheerayn kartaa oo kuu bannaan. Nastaciinu sidoo kaleeto markaad ku istaagaysid nastaciin baad ugu istaagaysaa, nuunka waad reebaysaa. Reebniinkaasi asal ma aha, laakiin istaagiddaa keentay. Mid kaloo aan istaagid keeninna waa jirtaa oo ay keenayso idqaam, xaalad la yidhaahdo idqaam alkabiir, sida Alraxmaan Alraxiim maliki yowm iddiin, oo qiraa'aadka kaleeto Xafsadu ma qabto, laakiin riwaayaadka kaleeto aynu ku arki doonaa insha Allah, sida Suusi. Aw qudima alhamzu cala almaddi wadaa badal ka aamanuu wa iimaanan khudaa. Aw qudima alhamzu, ama haddii lasoo hormariyo hamsada, xarfulmadkiibaa waxaa laga soo hormariyey hamsadii, yacni labadii hore hamsadu sababaysay, yacni dheerayntooda, hamsada iyo xarfulmadka hamsadaa dambeysay, laakiin kan hamsadii baa soo horeysa. Aw qudima alhamzu, haddii hamse lasoo hormariyo, cala almaddi, xarfulmadkii laga soo hormariyona, Jaa-is buu noqonayaa saddexdaas xukuni ama saddexdaa nooc ee madadka ka mid ah waa jawaas. Waxa bannaan inaad gaabisid, waxa bannaan inaad dheeraysid. Yacni quraa'dii baa ku kala tagtay qaabkaas noocaasa, oo qaarkood waa dheereeyaan medkan oo kaleeto, sida Warash oo kale wuu dheeraynayaa, aamanuu buu odhanayaa oo wuu sii dheeraynayaa. Laakiin inagu aamanuu baynu joognaa oo dherar siyaado ah lama sameeyo, sida dabiiciga un baynu u akhrinaa, riwaayat Xafs can Caasim. Wadaa badel, kaasna waxaa la yidhaahdaa bedel, ka aamanuu, sida aamanuu kelmadda ah. Aamanuu waxa ay ka kooban tahay laba hamsa oo midka horeeto xarakaysan yahay, kan dambeetona reeban yahay. Kii dambeoo reebanaabaa xarfulmad loo bedelay. Amanuu bay ahayd, aamanuu bay noqotay. Aamanuu yacni alifmadkii waxa ka dambeeya, waxaa ka horeeya baan leeyahay hamsa. Iimaanan sidoo kaleeto ya-dii madka waxaa ka horeeya hamsa. Labadaas tusaaluu ku siiyey. Kaas waxaa la yidhahdaa mad bedel, nooca jawaaskuu ku jiraa. Xaaladda saddexaad ee yani ama xukunka saddexaad ee uu mad yeelanayo waxa weeye walaazimun. Laazim baa la yidhaahdaa, oo isaga mar walba waxa laazima inaad dheeraysid. Dheerayn yacni uma akhriyi kartid qasri oo ma gaabinaysid, waad dheeraynaysaa. Inta la dheeraynayona waa la isku waafaqsan yahayoo lix xarako ayaa la dheereeyaa. Walaazimun in isukuunu usilaa, laasim buu noqonayaa haddii sukuunkii uu asal yahay. Meeshii aynu taclamuuna iyo nastaciinu odhanaynay, markaad ku istaagtay bay reebmeen, oo reebniinkaasi asal maaha, istaagiddaa keentay. Kan xarfulmadka xarafka ka dambeeya asal ahaan buu reeban yahay, mar walba wuu reeban yahay. Tusaalayaashiisana waynu arki doonaa. Walaazimun in isukuunu usila waslan wa waqfa, haddaad istaagaysid iyo haddaad xiriirinaysidba reebniinkaasi waa asal oo wuu sugan yahay. Bacda maddin tuwila, med gadaashiis, medkaasoo la dheereeyey, oo waxaa laasima in la dheereeyo ziyaada, si ziyaada ah loo dheereeyo ayay noqonaysaa. Walaazimun in isukuunu usila, in isukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin tuwila. Saddexdaas nooc ayay u qeybsamayaan axkaamta medku. Haddii aan injineerka ka codsano inuu ina ka leexiyo muuqaalka, injineerka haddii aan ka codsano inuu ina ka leexiyo muuqaalka, waxa aynu saddexdaas xukun ee ah waajib. Waxaynu sheegnay xarfulmadkii waxa ka dambeeya hamza. Xarfulmadkii waa kan, hamsadiibaa gadaashiisa timi, hal kelmad bayna kula jirtaa, sida jaa'a iyo shaa'a, sii'a, suu-u. Hal kelmad bay ku wada jiraan xarfulmadkii iyo hamsadii, hal kelmad bay ku wada jiraan. Macnaha waxa weeye waa waajib inaad dheeraysid. Dheeraynta yacni inaadan qasrin oo aanad gaabin baa waajiba. Horta labo xarako ma yacni kuma kaaftoomi kartid weeye. Yani waxa waajiba inuu shaqal dheere dhaafo oo uu yani dabiicigii ka tago. Laakiin intee buu ka tegayaa dabiiciga? Waa laysku khilaafsan yahay oo layskuma waafaqsanaa. Quraa'da qaarkood waxay qabaan in alif iyo nus la dheereeyo, yacni saddex xarako in la dheereeyo qaar baa qaba. Quraa'da qaarkood waxay qabaan in afar xarako la dheereeyo, qaar baa waxay qabaan in shan xarako la dheereeyo, wahaakada. Yacni waa la isku khilaafsan yahay miqdaarka dheereyntiisa, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin quraa'doo dhan in dabiicigii la dhaafinayo, in qasriga laga dheeraynayo oo aan loola dhaqmayn sidii qasrigii. Waa waajib in la dheereeyo, laakiin miqdaarka la dheeraynayo bay ku kala tageen. Waxaa la yidhaahdaa waajib. Inuu xarfulmadkii iyo hamsadu ay hal kelmad ku wada jiraanna waxay ka dhigtay muttasil, almad alwaajib almuttasil baa la yidhaahdaa. Tusaalayaashiisuna waa kuwaan hadda sheegaynay. Waxaa jira nooca labaad ee noocyada medka ka mid a ama xukunka labaad ee axkaamta medka ka mid ah, wuxuu noqonayaa jaa-is. Jaa-iska waxaa soo hoosgelaya saddex nooc. Asal ahaan noocyadii medka aqsaamtiisii waxaynu soo sheegnay inay shan ahayd marka dabiiciga laga yimaado. Medkii ziyaadada ahaayee dabiiciga dhaafsanaa inuu shan nooc ahaa. Shanta nooc, nooc ka mida waxaynu nidhi waa waajib.
Saddex ka midana waa jaa-is, oo jaa-is munfasil wuxuu ahaa meesha kan xarfulmadkii iyo hamsadu ay hal kelmad ku wada jireen waajibka ah. Jaa-iskii xarfulmadkii iyo hamsadu waxay kala galeen laba kelmadood: maa aghnaa, innaa actaynaaka. Yacni laba kelmadood bay kala galeen. Alifkii madka iyo xarafkii hamsada ahaa waxay ku kala jiraan laba kelmadood, ama ya-dii madka ama wowgii madka, xarfulmadkii iyo hamsadii laba kelmadood bay kala galeen. Waxaa la yidhaahdaa jaa-is munfasil. Waxa bannaan inaad u akhridid qasri oo aada dabiici ka dhigtid. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dheeraysid. Inuu labadaa xukun yeeshona waxa sababay infisaalka ay kala tagsan yihiin xarfulmadka iyo hamsadu ay laba kelmadood kala galeen. Waa jaa-is, waa waxa bannaan inaad gaabisid iyo inaad dheeraysid. Haddaad gaabinaysidna sidii qasrigii baad ula dhaqmaysaayo laba xarako un, maa aghnaa un baad leedahay, yaa ayuha, wahaakada. Haddii aad dheeraynaysidna axkaamtii saddexda ahayd ee uu qaadanayay waajibku buu qaadanayaayo, ama saddex xarakaa la dheerayn, ama shan ama afar, saddex ama afar ama shan, oo quraadu saasay ugu kala tageen. Axkaamtaasuu marayaa. Marka jaa-is munfasil baa la yidhaahdaa. Qeybta jaa-iska ah waxaa ka mid ah alcaarid lisukuun. Alcaarid lisukuunku waxa weeye nuunka, sida nastaciinu iyo meelihii aynu tilmaamaynay, xarafka xarfulmadka ka dambeeya, ama nuun ha ahaado ama miim, ayankan xarfulmadka xarafka ka dambeeya asal ahaan wuu xarakaysan yahay, laakiin markaad ku istaagtay wuxuu noqday xaraf reeban. Kaas waxaa loola dhaqmayaa isagana inaad ama sidii dabiicigii ula dhaqantidood, markii aad xiriirinaysay qaabkii aada u akhriyeysay ahaa laba xarako inaad u jiidid, ama inaad dhaafisid oo aad laasimka midka la yidhaahdo lixda xarako ah gaarsiisid, ama labadaa dhexdooda aad tawasud ahaan u akhrididood afar xarako jiidid. Almad alcaarid lisukuun waxaad jiidi kartaa laba xarako, waxaad jiidi kartaa afar xarako.